Baahan Muuse Cabdalle anaa madaxweyne ka dhigayey, waa reerkaygii, waa kaan ilaalinayay, waa kaan dhisayay, waa kaan samaynayay. Laakiin gaar wax in looga saaro Muuse Cabdalle ma haysto. Reer kale uma diidan in wax loo qabto, laakiin ciddaan haystaa waxa weeye ciddii kala saartay. 12 sano inaan Garxajis ka shaqeeyo oonan jufaynin, dushay hoostaydana wax lagu shufeeyo, waxaan aqbali kara maaha. Garxajis oo dhan haddii igaga soo horjeedsanayo shalayna waxaan aqbalayay maaha, cidiima soo fadhiisana, raganimadayda iyo kartidaydaan kusoo fadhiistay. Saakana raganimadayda iyo kartidaydaan ku diiday ina Ciro inuu jufeeyo isagoo Garxajis oo dhani wada dhintay. No bedeluu.
Question. Waan idinka baxaya walaale, su-aashaydii ugu dambeysay. Dagaalka horta Muuse Cabdalle u gaara, anigu dee Muuse Cabdalle u doodi maayo. Mar haddii jilibba la noqdayna dee jilib baaban hoo halkaasaan fadhiya, laakiin taa waa adiga iyo Liibaan, waxaana jecelay inay halkaa igaga koobnaato. Kole Muuse Cabdalle waxaan ognahay duur oo keliya inuu magacaabay yahay, una doodi maayo. Waay. Liibaanow, marka laga tago dagaalka aad adigu dee iminka cilaaminaysa ee in dib loogu noqdo, sida adigu sheegtay, welibana aad ahayd sheegtay odhan maayo aad tahay, anu waxaan ku aqaanay nin Garxajis ururiyey, welina ururinaya, dan Garxajisna ka hadlaya. Mar hadday sidaa tahay, waxaan ogaa innagoo mucaarida wixii aad Garxajis u qabatay, hadday ceel qodistay iyo hadday guri dhistay. Maanta oo Garxajis aanu dhaqaale ku bixinaynin mucaarad iyo kursi oo xukunkii la gaadhay, dhaliishan aad sheegaysaana ay muuqato, inta aad dhaliilayso Muuse Cabdalle iyo ina Ciro iyo tiimka, maxaad u geli weyday hawshii tabarucaadka, wax ka qabadka deegaanka Garxajis, oo aan ogahay maanta intii hore laguu dhiibay ama waxtar lagu taray in labalaabkeed lagu tarayo, innaga oo awooddeenna ku muujinayna dowlad la'aanta ama yacni xukunka lacag aynu ka doonno aan ahayn inaynu deegaankeenii dib u dhisno? Maxaad roolkaa u qaadan weyday oo aad u geli weyday oo aynu dhaqaalaha iyo cashuurta annagaa soo gurayno ururayne aad arrintaa u geli weyday? Waa ka baxay. Aad baan idin salaamay tiimka dhammaantiin.
Waddo dowlad baa ma dhiso, Ciidagalo dhan bay isugu waa kaa daadku qaatay. Tan uu dhisayana waa tu lamid. Horta markaa mashaariic baa lagu dhisaa, World Bank iyo mashaariicdii dowladahaasaa loo soo duwaa. Wadada Habar Jeclo loo dhisay Somaliland oo dhan baa laga ururiyey, international communityga laga qaaday, ta kalaa laga qaaday. Wadda Siiraanya la yidhahdaa, bariga galbeed Habar Jecla isku xidhaa, inagana wayna soo gaadhay, falilaahi alxamdu. Mahad Allah ka siiya ninkii dhintay ee naxariistii janna Allah ka waraabiya, Axmed Siiraanyo. Wadadan galbeedka tagtay ilaa Boorama aynu marno, taana Muusa dhiso, waa farxad. DP World iyo mashaariicdii iyo dadkii buu dhex raacsado, waa kii kalarka ku dhigay DP World ay isku qabsadeen ee markii dambe Cirra ay dhiseen. Manuu dino kamanuu hadhin ilaa waa fartahaad dhiso. Horta waddo Liibaan ma dhisa, reerna ma dhisa, ee waxa dhisa dowlad. Mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, biyaha, iskuullada yaryar, caafimaadka, dadka buka inaynu gacanta u marino, taas dee horena waan uga shaqaynaya, iminkana waan ka shaqaynaya, berrina waan ka shaqaynaya. Waa dadku, waa dadkaygii, waa khayraadkii iyo meelaha baahan. Inaad u qaylisood baahiyaadkii soo bandhigtoo la ogaadana waa muhiim, oo iyadana 76 tuulo ayaan buug ku hayaa. Inta kalena by telephone baan dee ku waraystay oo luuq walbaan u ogahay. Guddoomiye kasta telefoonkiisii baan hayaa. Degmo kastuu Garxajisleeyahay guddoomiyaha her tuulaha ninka telefoonka haysta baana Cabdiraxmaan ma haysto. Baahiyaha deegaamada yaallana Cabdiraxmaan ma marina, ninka mara baana. Haddaba maqlaysaan, ceebtii imka iskaga maydhaya iyo nabad iyo sawir Ceri Gaabo, laakiin waa kii halkaa iska soo cararay, waddadaa iska soo maray, aan yacni mustaqbalka wuxuu idiin haya xataa aan jaha idiin sheegin, ee yidhi Ood Weyne Salaxley bangi baan ka dhisaya. Bangiguna waa islaanta Cambare guriga ay dhisato, waa guryihii Muuse dhisi jiray oo bangi macno weyn maaha, laakiin waxqabad waa garanaysaa. Marka anigu mar walba khayraadkii waan u taaganahay, qayb weyn baan ka qaadanaya. Muuse Cabdalla ma dhaliilayo, laakiin waxaan dhaliilayaa ninka reerka localka ka kala dhigay. Muuse Cabdalla markaan ka sheekaynayo de waa ku caddaynaan ku caddaynayo wuxuu sameeyo, qodobadii leh oo taariikhdii leh oo taalla. Laakiin dhaliisha aan dhaliilaya maaha beesha yaardaga Muuse Cabdalle. Anaa u caaqila, dadkaygay ka mid yihiin, kuwaan biyaha lebay ka mid yihiin, kuwaan u doodayay ka mid yihiin, waxba kuma haysto inay yidhahdaan. Iyagana mid baa waajib ku ahay. Xariirna kabuur baa u caqliyo dee xariirna waa maaragtay caqli kuma ogi oo ninaan soo wada shaqaynay weeyi. Dee iyaguna waxa u ekayd inay yidhahdaan siciim reereed noqo. Muuse Ciise Muuse iyo Jibriil Abubakar buu priority-ga saarayay, dadka isku wad unbaa u ekayd.
Marka dee taana waa madax dhaqameedka. Marka shacbiga Muuse Cabdalle waxba odhan maayo, laakiin waxaan idin leeyahay shacbiga mid baan leeyahay: justification iyo macno idiin noqon mayso inaad tidhaahdaan nin Garxajisaa Kulmiye ahaa. Liibaan wuxuu u dagaalamayey, uu Ciro kursiga u saarayay in ilaa Cigaal shaqaalahaanu lahayn wax lagu kordhiyo iyagoo minus ku jira. Inaan laakiin aniga inanka reer Sugulle Abakor looga lagu bedelo umaan dagaalamin, umaan dagaalamin. Shukri Baandare kay geystay in la soo eriyo oo idinku aa gashaan booska. Umaan dagaalamin inaad Burco ka sifaysaan inta Habar Yoonis. Umaan dagaalamin inaad ka sifaysaan Saaxil inta Habar Yoonis. Umaan dagaalamin inaad Ciidagale iyo Habar Yoonis saf la gashaan oo boosaskaa daydayataan. Taasaa gudnimo idinku ah, taasaa ceeb idinku ah. Qof waliba boosku ka kale ka qaaday waan idinku dhaliilayaa. Shay mulyu baan idin leeyahay. Taa Muuse Cabdalle qofkii bishaqada haya, ceeb baad samaysay, xumaan baad samaysay, xiqdi baad samaysay. Ka kugu waafaqay iyo ka ku geeyey iyo kaad baadda kaga qaadee tiri adeerkay baa kursiga fadhiya. Adeerkaa muu korin xiniyaha Garxajis buu ku koray. Adeerkaa dhimashada Gumbuur buu ku koray, xiniyaha Suguliya Caynaashuu ku koray, xiniyaha Ciidagaluu ku koray, xiniyaha Muuse Ismaaciil buu ku koray. Muxuu ku korayey adeerkaa? Miyaanu ahayn kii laamida baaruudda indhaha lagaga shubayey? Adeerkaa miyaanu ahayn kii laamida dhecdhacayey? Adeerkaa miyaanu ahayn kaan Muuse habeen walba kasoo qabanaya ballanta beenta? Ee beentii ugu weyneed aan sheegayn caawa Garxajis iyo isa seegine waxaad tidhahdaa Abi Axmed baa khadka ku jira, Muuse intuu cararo. Adeerkaa kaanu wadnay miyaanu ahayn? Codkiinu waa imisa? Siday ku suurta gashaa inaad macna uga dhigataan Kulmiyuu ahaa iyo shalay buu adeere ka soo horjeeday booskiisa iga eriya, ood baad uga qaadaa xataa wasiirada reeraha kale iyo kuwa Garxajis, oo tirahdaan anigay geeya? Khadar Dhukuucidaan Abakor looga hayni ma qoro. Baqnin iyo cabsi uu idinka qabay xiniyaa kaga kaajaysaa saa dadka kale laga qaadaa. Siciid Sulub buu ahaa, Dabagaluu ahaa, hebel buu ahaa. War anigu waxaan xisaabsanayay tirada guud. Dabagalana ninkii reerka ugu xiniyaha badnaa, ugu kartida badnaaba, ugu shaqaalaha badnaa. Shukrina inantii ugu shaqaalaha badnaad bay ahayd. Ma soo dareeriyaan idinku idhi Sugulow dagaalama markaan lahaa? Ma waxay oo doorashada ka qayb gala? Ma waxaan u ordaayey in Sugula afarta u shaqeeye laga soo eriyo, Muuse Carre afarta u shaqeeye laga soo eriyo, Caynaashiya Sugulle afarta u shaqeeye laga soo eriyo, war Cabdalle Isxaaq ma afarta u shaqeeye laga soo eriyaan u orda u lahaayoon lahaa wadada New Hargeysa iga mudaharaada oo dalladaha iyo dhalinyaradu ila shaqaynaysa? Maya weeye. War ceeb baa dhakadiina hoyanaysa shacbiga intii shaqadaa gashay iyo intii ku abaabushay, intii ka aqbashay. Waxaana waxa idinku aabbaa iimaamka Abakor Looge ee Cabdiraxmaan Ciro. Su-aal kale.
Waayahay. Dhowrkaa qof ee asxaabta inta kaleba soo qabanaya igu qaata dee, maadaama waqti beer aan ku jirnay intaa saaran daaqilkuna time baanu lahayn. Marka timekii intaa asxaabta saaran baan siin doonaa waqtiga insha Allah. Waay sida ninka Jin.
War aad baan horta caaqilka u salaamayaa, Gaboosina qolkiisii joognana waa salaamayaa. Caaqil de waxa weeye horta nin waxaad ahayd tacab badan badan soo geliyey waxa weeye garxajisnimada, hadday noqoto waxa weeyaane waxqabad iyo hadday noqoto tii ugu muhiimsanayd oo ahayd waxa weeye codayntii. Muddooyinkii ugu dambeeyey imika xukuumaddani joogtayna marar badan ood hadasho waxaanu arkaynay dee adigoo waxa weeye tacabkii beelo kaleba xataa imika waxa weeye aad uga hadla oo Habar Awal waxa weeye talada u wanaagsan iyo waxa weeye sida waxa weeye guusha ay ku gaadhayaan u tilmaamaya, mar Habar Jeclo waxa weeye u tegaya, mar waxa weeye beelo badan Samaroon. Marka dee sidee waxa weeyaanay looga dhaadhicin karaa imika, maadaamaad hogaamiye Garxajis ahayd, dhallinyarada Garxajisa imika kacaysa ee 15 jirada sidee baa looga dhaadhicin karaa caaqil Liibaan waxa uu ahaa caaqil tacab intaa le Garxajis soo geliyey oo waxa weeyaanay lafdhabar ka ahaa in kursigaa waxa weeye ugu sarreeya Garxajis gaadho, caaqil tacabka intaa leeg sameeyey buu ahaa? Sidee waxa weeye looga dhaadhicin karaa dhallinyarada imika soo waxa weeye kacaysa ee aan de halgankii hore waxa weeye war u haynin? Su-aashayda labaad waxa weeye, caaqil, miyaanay waxa weeye ka habboonayn intii waxa weeye xisbiyo kale waxa weeye aynu garxajisnimadiiba la tegi lahayn ama danahooda ka shaqayn lahayn, innagoo waxa weeye garab la yidhaahdo toosinta oo toosinta xisbiga Wadaniya ama toosinta waxa weeye Garxajisa waxa weeye aad nagu hogaamiso oo aad nagu horkacdo oo aanay waxa weeye halkaa ka dhicin wax dee kala xidhiidh furana adiga iyo dhallinyaradii waxa weeye jamaahiirta Garxajis ahaa ayaad hogaamin jirtay? Bal labadaas su-aalood caaqil ka jawaab oo yaro dul istaag.
Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: "Wataciiha udnun waaciya, innaka man tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa." Mar horta haddaad garab iyo garab la-aanba samayso, Cira waa garabkii uun, Cira waa isagii uun, mar labaad dhalan maayo. Qodobkaa faham. Labada qodob een ka dagaalamayna waxa weeyaan waxqabad la'aanta Iyo in jeegaan laynoo samaysto. Innaga iyo maxay tiri warnay raac, in warna idin raaco la yidhaahdo waa reerkii kursiga boobay, jeegaanna laydiin samaysto, kursigana ayar laydinka xaadiriyo, deetana akhriya adduunkaba aa seegtaan, Isaaqna isa seegtaan oo godkii yara cidhiidhiga laydin geliyo oo meesha istaagtaan majuud laydin yidhaahdo, iyo inaa ummadda wax la qaybsataan oo aynu 100-ka cisho dowladaha wax kaga qoranno. Caaqilkana Bakar loogana taariikhtii iskaga maydhnay, intaasaynu guul ku joognaay, isagana aynu wakhtigiisii dhammayno. See looga dhaadhicinaya dhallinyarada Garxajis? Horta dadka taariikhda sameeya iyaga in la xusaba ma jeclaa, inay boodboodaanna ma jeclay. Guulwada dowladda iska fadhiyo, dowladdan soo dhistay oo bil iska qaataan noqon lahaa, sida dadka liidkaan iska raaci lahaa. Shalay baan markaa liidka to Muuse ku raaci lahaayee, nin liid raaca ma ihi, nin taariikhdaydeeyana ma ihi. Ahmiyaddu waxa weeye hadafkii ma guulaystay? Shalay hadafkeenna wuu guulaystay, laakiin halkii la rabay de ma joogno. Magaceenni baa maydhmay oo ma geydaan iyo ma fuushaan, taas waynu ku guulaysanay. Maantana waxaa taagan taariikh xumada kusoo socota reerkan, noloshu way socotaay, aynu ka qabanno godobta laynoo samaynayana, aynu ka qabanno xaqeennana, aynu raadino, kanoo fadhiya ka raadino. Haddii dhammaantiin aa wada dhaliishaan oo tidhaahdaan siday ku dhacday, aakhirka wuxuu odhanaya codkii Garxajis ma sida kursi jacayl dartiibu Ood Weyna u dhisaya, Salaxleyna u dhisaya. Haddaad dayuusiin noqotaan Garxajiseeyana way igu qasban yihiin buu leeyahy. Oo shalayba intaasoo nin baa xiniyaha loo qabtay, deetana inaan ragga xiniyaha u qabanayno oon iska fadhiyaynuu moodaya. Isaaq iyo Garxajis toona xiniyaha laguu qaban maayo, kursigaagii waa damaysatay. Haddaad wax qabatana cod baad nagu leedahay, ood waddada Salaxley hadda bilowdood, Ood Weyne bilowdood, ummadda bilowdood, diinta Abakar looga joojiso, adiga iyo reerkaagan aad mooddo inaanay Garxajisba la dhaqan ahayn ee buuraha sare ka soo daadegay. Waa joojisa diinta oo aad diinta Abakar looga joojiso, oo aad waddada dhisto, oo aad gobolka Ceerigaaba eegto, oo aad Somaliland iyo Garxajisba isku wado, dee cid cod ku diidaysaa ma jirto. Ummadda kalena waxaad gashatuun baad ku yeelanaysaa, annagana waxaad gashatuun baad nagu yeelanaysaa. Laakiin nin Garxajis aanay dee maba tiidaa Bakar loogaata, maxaanu kugu dooranaa? Shalay Garxajisni baanu kugu doorannay, shanta dambe maxaanu kugu dooranaa? Wadda ma hayno, caafimaad ma hayno, waxaad nagu tiri Garxajis baanay. No, haddaad ina yaroo reer Abakar loogaa qaadatay, kan reer Gabdoon baan codka siinayaana kir eeg. Qof waliba saasuu ku odhanaya. Maxaa lagugu dooranaya marka dambe? Filinkii Garxajisnimo adaa cunay, adiga iyo Xasan Ogaal baa cunay, adiga iyo Abakar loogaa cunay, adiga iyo Xariir Dhakabuur baa cunay, adiga iyo Duur baa cunay. Maxaa lagugu dooranaya? Oodweyne ma dhisna. Alla waa madaxweyne Oodweyne noo dhisay, okay, cod baad ku heli. Alla waa kii Salaxlay noo dhisay wadada, cod baad ku heli. Waaye waa kii Tabca dhisay, cod baad ku heli. Waa kii May dhisay, waa kii Muse Ismaaciil mideeyey, sax, waa kii wadada hagaajiyey, waa kii Sabawanaag dhisay, waa kii wadada Sabawanaag iyo Hargeysa dhisay, waa kii arliga hagaajiyey, waxbaad ku heli. Madaxweyne Garxajisana qushii oo qabiila iska doorta, oo Sawdigana Bakor loogama inaga isku qabiilaba, Sawdigan caruurtii kala saaray, Sawdigan Gaboose ka dhex arkay Muuse Care, Sawdigan yidhi Cabdalla Isxaaq waa maryaalo, Sawdigan jufo jufo u qaatay, Sawdigan yidhi qaar baa beri buurana saaray, Sawdigan cadhaysan, Sawdigan localka, Sawdigan ku qaar ku dhalay iyo qaar aad la dhalatay midna aanaad arki karaynin, Sawdigan caadigaba ahayn. Yaa isku qabiiltiin? Yaa isku qabiiltiin? 27-ka xildhibaan yaan kuugu yeedhaan hadaa war u olole mar labaad, war golaha dhexdiisa ku difaaciyaan idhaahdaa. Yaa isku qabiiltiin? Reer Sugulla ma kuugu yeedhaa? Cabdalla Isxaaq iyo reer Ugaadh ma kuugu yeedhaa? Kuwa shaqada ka soo dareerinayso ciidagalaha ku qowaday ma kuugu yeedhaa? Yaad haysataa? Intaad cagafta u geysaa ku dooranaysaa. Xariir Dhakabuur baa ku dooranaya, Xasan Ogaal baa ku dooranaya, ilmo Badheeraa ku dooranaya, Xuseen Dheeraa ku dooranaya, Duur baa ku dooranaya, go'da yar iyo go'da weyn baa ku dooranaysa, guriga hooyadaabaa lagaa dooranaya. Laakiin Garxajis cod kuma lihid. Adiguna waxaad tiri waxba iguma lihidin cidaan Bakor looga ahayn, sheekh iyo shariif, dal iyo dibad iyo qandaraas iyo lacagba. Markaa cidda ku dooranaysaa war waayo Habakor loogaa ku dooranaya. Halkay Abakor looganimada ku geysana Somaliland kula tartan, laakiin Garxajisnimo kugu dooran mayno. Waxqabadna dee waa adigaa qarracda taaganba. Su-aal kale.
Waayahay, koley gabagabadii baynu ku jirnaa. Waxay doodii debatekeeday socotay. Qof kale su-aal qabaa miyuu jiraa? Khadar Axmed ay noqoto.
Aniga hadee xilli dambe ima idhiib.
Sii dawaay, ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Waay, waraad baan salaamaya Liibaan Alcadaala. Liibaan dee waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii dee jamaahiirtii Facebooka kasoo wada dagaalantay 14-ka sano dhufayska kaga soo jirteen. Horta aad baan ku salaamaya, nin Cali Siciidan kula hadlaya. Waxaan ku leeyahay inaad horta dee inaynu xaqeenna raadsano oo wixii aan kusoo dagaalanaa aan kursi oo keliya ahaa inay deegaanadeena waxqabadka iyo baahiyaha ka jira ay muhiim kow ka ahaayeen. Liibaanba telefon ku maqan yahay, ma la sugaa su-aasha? Ma joogtaa caaqil? Caaqilku waa joogaa. Waayo caaqil, waxaan ku weydiinayaa dee Kolley kursigunu maynaan soconay, qasab waxay ahayd waxqabad deegaanadeena iyo baahiyaha. Markaa miyaanan hadalka sidii qaabka aynu Muuse shalay u mucaaradaynay iyo luuqadii adkaydaynu kula hadlaynay luuqad ka duwan maynaan wax ku raadsan karin, maadaama 50% ujeedadeena ay ahayno horta kursigii gaadhnay, waxqabadkiina madaxweynihii hal sanuu joogaaye, dee badan way dambaysaaye. Haddii gadaal uu wax ka qabto oo deegaanadaad ka dhawaajisay, waddada Oodweyne iyo Sallaxley iyo waxqabadka aynu u baahnayn oo dhan iyo shaqaale iyo dib wixii loo soo celiyo, miyaanay ahayn rag ka hor degdegay? Miyaanay noqon karin? Midda kale, miyaanay jirin luuqad kaloo aynu isticmaali karno, luuqadii shalay tolo aynu Muuse ku ridnay haddaynu haddana kala soo fadhiisanno? Ila wax kale inooma hadhin, hadda mabuur baynu kornaa mar labaad. Luuqaddaa luuqad ka duwan oo aynu ku hadalnaa ma jirtaa, Liibano, oo aynu wax xaqeena ku raadsan karno? Intaas baan ku weydiinaya, aadna kuu salaamaya jibcaana.
Horta dee Somaliland laba xisbi qaran baa loo sameeyey. Luqadda lagu wada hadlaana waxa weeye qabiil baad wadaa iyo jooji iyo anagoo reer hebela. Marka luqadda diidaysa anu maba garanaye. Dee Cabdiraxmaan waxaynu leenahay local baad noqoto, caadi af Soomaali baanu kula hadalna. Waxaan naga jooji Xasan ogaaleynta iyo bakorlooganimada iyo kuwa ku barbar yaacaya iyo dadkan dadka soo feedhaya iyo waxaanaad ku shaqaysanayso. Intaad yaree dhaqaalahana iska ururso, 5 sanana fadhi, abakorlooga iyo diintaadana iska wado. Markay doorashadu dhammaatana na dhaafo, dee naga tag. Isaaq godob ha noogu samaynayo, maryaalool iyo jeegaan noo samaysane oo nalaga xulafaysane, reerka iyagana cidlaha dhigay. De waa luqad caadi oo lagu wada hadlo. Haddii aad madaxweyne Somaliland isku wadayana annaga aan waxa weeye god cidhiidhiyana gelinaynin, waxna noo qabanayana, dee waktigaaba tilmaami doonaa. Laakiin waa kii da idiin sheegay maalintii dhaweytoole, nin ujeedaba maaha. Waa kii yidhi dhaqaalaba uma hayo labadaba. Qoladana waa kii kuyidhi bangi yar baan idiin dhisay, anigu garan maayo afartii islaamood een jiingadaha u dhisay iyo jiinkii reen Salax lay geeyey, bangigii lacagta laga soo ururinayo laydhkana ninka mishiinka hayaa inta yare lacaga ka urursado $750 weeyaanba shidaalka ku baxaa. Marka nin riwaayad ujeedun baan arkayo oo idinka sii jeedo, albaabka ka xidhay oo siciimadii ka xidho, dadkii dhisay ka xidhay, ummadii ka wada xidho, qurba joogtii ka xidhay. Waqtiyo time u hadhayna anigu waxba ka garan maaye. Odweynena wuxuu ka yidhi waddada waa taad garanayso. Xilalkana siduu ka yahay waa taad garanayso, oo yacni dee qaab dhismeedka aynu nahay beelaha in waxa weeye reerba reerku ka durugsayey ahmiyadda la saaro oo siciibnimo lagu shaqeeyo iyo karaamiyo haybad. Siraya Musa Bokor baa hareeraha ka taagan.